Waa dowladnimo iyo mooryanimo isu qamiirsan. Qamiirsan markaan isticmaalaya, way garan karaan dadka ragga hooyooyinkooda curudka u ah.
Nuurudiin Yuusuf Shantiris oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kana soo noqday afhayeenkii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay maamulka cusub ee loo yagleelay magaalada Laascaanood, asigoona si gaar ah u tilmaamay in nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed uu mugdi sii galayo haddii aanan cadaalad loo wajahin. Hadalka Shantiris ayaa yimid xilli uu si cabasho leh uu u dhaliilay qaabka loo maray dhismaha maamulka cusub, asigoona sheegay in layska indhitiray beelo badan oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa in laga qaybgeliyo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Waxaana uu xusay in beelaha Soomaaliyeed aan laga qancin karin nidaamyo ku dhisan xulasho gaar ah ama dana gaar u ah kooxo gaar ah.
Daarood wuxuu yeeshay maamulkii saddexaad ayuu maanta ama shalay uu ku dhawaaqay. Hawiino laba maamul buu leeyahay. Maamulkii saddexaad wuxuu doonaya inuu ka dhigo gobolka Banaadir. Ka Digil Mirifle ahaan hal maamul ee Koonfur Galbeed baa haddu haynaa. Maamulkeennii ama deegaanadeennii Jubbaland waxaa si toosa loogu daray maamul ee niman Daarooda madaxa ka yihiin, oo annagoo degmooyinkeenni iyo gobolladeenna dhankaas xiga aan soo jaran karna baa lanoo diiday. Madaxweynaha hadda jooga baa diiday oo ku daray. Xilligiisii hore 2013-kii wuxuu aasaasay maamul goboleedyo aan dastuurka waafaqsanayn sida Galmudug oo kale. Welina hadda waa ku jiraa, arrintiibuu dhexda kaga jiraa. Annaga ka Digil Mirifle ahaan, madaxdeena maanta joogta maxaa la gudboon? Waayo, maanta Soomaaliya waxa lagu qaybsanaya waa 4.5. 4.5-kii si dadban baa looga baxay. Si dadban baa waxaa loo samaystay min saddex maamul. Maanta ama khayraad ha ahaada ama wax walba ahaada oo Soomaaliya la siinayo, haddii la siiya tusaale 70,000 oo dollar ama maxay ahayd 700 haddii la siiyo, waxaa imaanaysa in 300na ay qaataan Daarood, 300na uu qaato Hawiye, 100na annaga aan qaadano Digil Mirifle ahaan ah oo hal maamul ah. Taasina waa wuxuu ka digayey ama in badan kala dirirayay hogaamiyihii geeriyooday, Ilah u naxariistay, Shaati Guduud. Raggii hogaamiyaha geeriyooday la safnaa baa maanta xilka haya. Intaan annagana la soo gaarin, dadkii asiga la jiilka ahaa baa wixii barxay. Annaga marka haddayna soo gaarta, jiilka nagu xiga maxaan ugu tagi doonnaa? Waa su'aal qof walboo Digil Mirifle ah inuu isweydiiye muhiim ah oo dhallinyaro ah maanta. Waayo, arrintii raggii ku fikirka ahaa Korneel Xasan Maxamed Shaati Guduud ay sameeyeen oo ay ka dhiidhiyeen, annagoona soo gaarin baa isla raggii qayb ka ahaa fikirkaas barxeen oo halkii ay ka bixiyeen. Marka haddii sistamkii lagu socday ee baabi'iyeen oo annaga ay noo dhiibi doono meel eber ah, ragga annaga nagu xiga ama jiilka nagu xiga maxaan ugu tagi doonaa annaga? Maxaan u samayn karnaa wey? Waa su'aal aan weydiinayo guud ahaan dhallinyarada iyo jiilka hadda jooga ee dadka hadda madaxda ahba. Rag waxaa jira Fiqi, Wasiir Fiqi oo hogaaminayo, aad u buunbuuninayay barnaamijkan la yidhaahdo in maamul goboleed loo sameeyo Qaatumo oo maamul goboleed aqoonsiya laga dhigay. Laba arrin buu ay ugu dhidhi in badan xoogga u saarayay. Labadaas arrin midi waa in meesha guddoomiyaha baarlamaanka inay ka heli doonaan u malayn maayo, reerkiisa ay ka helaan, wasiiro dhowr ana ay ka helaan. Beri markii la bilaabo ama la samaynaya aqalka sare xubno lagu daraya, sideedda xubnood oo maamul goboleedka la siinaya laba ka mid ay qaataan. Horta muhiimadda koowaad waa taa in la fahmo wey. Tan labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiis waxay aaminsan yihiin ama guud ahaan Hawiye aaminsan yahay, wuxuu u buunbuuninaya arrintan oo aad xoog u saaray ay tahay in gobolka Banaadir, maqaamka gobolka Banaadir ay diidan yihiin nimanka Daarood Ilaa ay Daarood maamul saddexaad loo yabyabo mooyaane inaysan gobolka Banaadir ogolaan doonin. Waana sababta keentay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay inay u alolayaan ah. Madaxweyne Cabdicasiis iyo guddoomiye Sheekh Aadamadu maxay ka fahmeen arrintaas? Iyagaan weydiinayaa. Maanta wixii 4.5kii ama 61dii uu soo xoogga saaray ama fikirkeeda uu lahaa Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaad Guduud iyo tiimkii la socday, way meesha way ka baxeen, saaxadda halkaasa way ka baxeen. Aad baan ugu xumahay taa iyada ah inay arrintaas dhacdo, waayo laba qalad waxaa jira madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo Jawaari, Ilaah u naxariistay, guddoomiyihii hore baarlamaanka ay sameeyeen. Mido Shariif Xasan baa kula jiray oo ah aqalka sare, xubnaha aqalka sare. Xubnaha aqalka sare waa 54 mise 54 xubnood wey. 54kaas xubnood waxaa si sax haddii loo qaybsado, 4.5 lagu qaybiyey, waxaa imaanaysaa afar beelood min 12 ah iyo beesha aniga aan u bixi Danwadaag ama beesha shanaad oo lix xubnood ah. Waa 54-ta, saas bay ku imaanaysaa sida saxda ah. Lagama dhigin, waa sadbursi baa la sameeyey. Waxyaabihii RRA ay qori u qaadatay oo ka dagaalantay baa iyagoo loo jeeda la sameeyey. Way ka mid tahay maanta in lix iyo ama 17 xubnood ay haystaan Daarood, Digil Mirifle uu haysto siddeed xubnood, Hawiine 13, Dirna 14, Adrensi laba xubnood. Macnaha siddeed xubnood baa la qaybsaday oo afar ay leeyihiin Digil Mirifle iyo afar ay lahaayeen beesha shanaad ama Danwadaag beesha ah. Intaa la qaybsaday, shanna waxaa qaatay Daarood oo 12-ku heli lahaa shan ku darsaday, waa 17 buu joogaa. Waxaa kaloo jira Hawiye 12-ku helay hal buu ku darsaday, waa lix, 13. Dirna waxay ku darsatee labo, waa 14. Hawiye marka wuxuu doonayaa intaas ugu samray waxay tahay Daarood uma samri lahayne, gobolka Banaadir buu doonaya xubno badan oo muhiima oo aqalka sare inuu ka hela.
Dhinaca kale, Nuurudiin Shantiris ayaa wuxuu baaq u diray beelaha Digil iyo Mirifle, asigoona ugu baaqay inay si siman ay u difaacaan xuquuqda siyaasadeed iyo midda bulsho, islamarkaana aysan aqbali karin wax kasta oo wajahaya matalaadyada gudaha iyo dibadda. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey in Digil iyo Mirifle ay yihiin lafdhabarta siyaasadda Soomaaliya, balse marka ay timaado go'aanada waaweyn ee heer qaran. Wuxuuna ku booriyey hogaamiyaasha beesha inay yeeshaan mowqif midaysan kana hor tagaan in mar kale la dusiyo. Shantiris wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan nidaam kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta, asigoona hoos ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wadatashiga iyo cadaaladda si dalka loogu badbaadiyo khilaaf siyaasadeed iyo mid qabiil.
Laakiin annaga ka Digil Mirifle ahaan maxaana la gudboon weeye inaa arrintaas ragga maanta haya xukunka baa arrintaa ka jawaabi kara. Annaga waa hadalnay intaan hadli karno, ka dhallinyaro ahaan, ka siyaasiyiin ahaan waan hadalnay intaan hadli karno oo si hoose baan u soo hadalnay. Maanta si kore bay maraysaa. Marka waxaan codsanayaa inay dib isku eegaan labada xubnood ama labada mas'uul ee maanta ugu sarraysa ee Digil Mirifle, sida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, labada qof ee Digil Mirifle ugu sarraysa ah. Taa markaan ka soo gudba, waxaan doonaya inaan ka hadlo dowladnimada Soomaaliya taalla ama Muqdisho taallo aan ku soo arkay. Horta dowladnimada Muqdisho taallo waa dowladnimo iyo mooryanimo isu qamiirsan. Qamiirsan markaan isticmaalaya way garan karaan dadka ragga hooyooyinkooda curudka u ah. Cajiinka asigoo freeshaa la keenaa, mid kalaa meel la dhigaa, hadba jabaa lagu daraa si lagu qamiiriyo. Marka cajiinkaas oo lagu qamiirinaya baa horta isku qamiirsana. Waxaad arkaysaa dowladnimadii Soomaaliya iyo mooryaanimadii soo jirtay baa hadda Xamar dhexdeeda isku qasan oo isku qamiirsan. Qamiirsanaantana waxaa keenay ragga hadba hoggaanka qabta oo taliyaasha ama maamulka hoggaaminaya. Waxaad arkaysaa ama hadda ka jirta gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho dad dhahaya caasimadda unu kaa iskala.
Waa caasimaddu waa Soomaaliya. Bal eeg caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya dad gaara horta ma yeelan karaan. Waana ka xunnahay in mar labaad, mar saddexaad yidhaa unukaa iskalena arrintaas inay meesha ka baxdo waa lagu qasban yahay. Dad baa waxay ku doodaan maalin kastaan aragnaa, yidhahdaan canshuurteennaa la cunaa. Adeer, canshuurtaa lama cuno, been baa sheegaysaa. Dadkana been ha u sheegin, naftaadana been ha u sheegin. Ani waxaan idhahdaa qofka markuu been run markuu been loo sheega, run waa loo sheegi karaa, laakiin asiga shakhsiyan markuu been isku sheega, run looma sheegi kara, ilaa asaa been isku sheegay. Waayo, Soomaaliya deeq ahaan waxay u heshaa sanadkii 1 bilyan iyo wax ka badan. 800 milyan haddii ay ka badanba waxay gashaa gobolka Banaadir. Waa magac Soomaaliyeed ku socota. Canshuur yar oo la qaada, xataa canshuurta dekedda laga qaada ee ceelboorka laga qaaday, gobolladan Baay, Bakoole, Gedo iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka bay qayb ka yihiin, sababtoo dekeddeenu waa Xamar, halkaas baa laga soo dejiyaa waxay annaga aan soo degsanayna, canshuurta halkaa laga qaadaa. Soomaali weynna way degan tahay gobolka Banaadir oo canshuur baa laga qaadaa. Canshuurta guud ahaan halkaas bay ku wada jirtaa. Marka fursadda ay haysataan hasdhaafinina oo maxay ahayd unukaa iskale haddee timaada meel la wada leeya baa la aadaya. Taas baan dhahayaa nimankan unukaa iskala ku haya. Waxaad arkaysaa checkpointi baad soo gaaraysaa adoo nin mas-uula ama xildhibaan oo kale, waxaa la leeyahay xiriir samayso. Nin officer ah ama agaasim waxeed ama meesha ugu dambeeday oo dowladda ah baa meesha asigoo gaarigiis wata gudbaayay. Ninka xildhibaanka ah mise mas-uulka ah mise la taliyaha ah mise guddiga ka tirsanaana waxaa la leeyahay xiriir samayso. Taasi waxaa u sababa ninka officerka ay ninka meesha jooga baa qaraabo ah, qaraabanimuu ku sii deyna. Markaan leeyahay mooryaannimada iyo dowladnimada isku qamiirsan, markaan leeyahay waa sida jawaabteeda haddii aad siiyo, macnaha kan qaraabanimuu ku sii daynaya, ninkii ka weynaa oo mas-uulka ahaana balkaas buu taagan yahay, wuxuu leeyahay bal maxay ahayd xiriir samayso, yaa xiriir la samaysanaa wey. Subax baa soo kacday, shaqaa u socotaa, ninka xiriirka ku leeyahay xiriir la sameey, wax telefoona kama haysid, woba jiifaaba ka soo qaad, cidaa xiriir la samayn kartid malaha. Waxaad arkaysaa nin wasiir ku-xigeena asiga macal ciidankiisa gudbaaya, kii wasiirka asiga ka weynaana la celinaya. Checkpointi qaar baad ku arkaysaa, kanina checkpointi kaloo asigana noocaas kale ah baa lagu qabsanaya.
Abwaan Nuuridiin Yuusuf Shantiris ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, inay mas-uul ay ka yihiin magacaabista dad aan u qalmin shaqada dowladda. Wuxuu sheegay in dad aqoon u leh shaqada ay dibadda ka joogaan, halka kuwa aan kartida lahaynna ay xafiisyada dowladdu ay buux dhaafiyeen, taasina ay dhaawacday hufnaanta shaqada dawliga ah. Wuxuu ugu baaqay inay madaxdu dib ay u saxaan nidaamka magacaabista.
Xafiisyada madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe labadaba xafiisyada waxaa looga baahan yahay dadkii muhiimka ahaa bannaankay ka joogaan. Dad waxaa ku hareersan dhahay maxaa cunnaa, taasina maxaa cunnaa berina adigna kuma badbaadin kara, asigana isma badbaadin kara, Soomaali iyo dadnimana ma badbaadin karo, deegaankana ma badbaadin kara. Waxaan leeyahay dadkaas dadka muhiimka ah waa inay soo dhowaystaan oo fikradda saliimka ah beri doonaya inay dowladnimo difaacaan, inay dad iska dhiciyaan doonaya, dadkaasaa la soo dhaweeya baa dhihi lahaa. Oo xaaladaha hadda jira waxay u baahan tahay dad IQ-goodana aad u sareeya, berina ka bixi kara dhibaatada qooshan maanta.
Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.